Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube-ka daawanisnoo Dirsa Sharcadday. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ha ilaawina YouTube channelka subscribe saar, sababta waa bilaash. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Takana ha ilaawina dharkayga iibsatid, sababtoo imika meel walba ay xiran tahay. Markaa dhar ma soo iibsan kartid, markaa dhaxanka iibsatid way fiinaan lahayd. Markaa iisoo iibsan kartid. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Videos baa inoo hayaa, manaa waa hees farxistaa umalinayaa. Heestana waxaa qaaday Saalax Sanaag. Caadiyaantan markaa run ka hadla, ma garanaysaa, uma malaynayo inaan garanayo wiilkan, macnaha inaan heesihiisa garanayo. Markaa intaanan horta ma garanayo, laga yaaba inaan heesihiisa maqlay, ma garanaysaa. Waan yara raadinaa qofkan Saalax Sanaag. Okay, Saalax Sanaag hanaagna macnaha heesuu sameeyey. Okay, Saalax Sanaag ontire. Okay, macnaha waa fanaan caadiyaba, wallahi bilahi mudin, laakiin heesta ma isku daya inaan garanayo. Joog. 2019-kii buu soo saaray hees 1 milyan gaadhay. Marka heestan waa maxay?
A few moments later.
Okay, anigu macnaha caadi ahaanta weligee ma maqlin, macnaha fanaankan weligee ma maqlin. Waa markii ugu horreysay een daawanayo, een arkayo, een dhegaysanayo. Marka waan daawano.
Kalsoonidu waa hubkiyo hantida qofku leeyahay.
Wallahi gabadhaas way qurux badan tahay halkaa marayse. Idinku intaad heesta dhegeysanaysa, gabadha mastarta xidhan xaggaa maraysaan eegi. Marka aan kusoo celiya heesta, waxbuu yidhi ninkuye, macnaha wiilkuye.
Kalsoonidu waa hubkiyo hantida qofku leeyahay.
Kalsoonidu waa hubkii hantida uu qofku leeyahay. Taasi been maa, waan ku raacsanahay 100%. Ta kalena anigu waxaan idin odhan lahaa, isku kalsoonaada. Message soo dhacee. Isku kalsoonaada, wallaahi billahi. Sababta isku kalsoonaanaysid ma garanaysaa? Sababta isku kalsoonaanaysid waxa weeyaan, adigu waxaad samayn karaysid dadkoo dhan ma samayn karayaan. Macnaha Ilaahay qof walbuu abuuray talent buu siiyey, laakiin qofku waa inuu isagu talentigiisa gataa, ma garata? Macnaha qofna intuu kugu soo ordo koodhan maayo, "Alla, adu talentigaasa ku fiican tahay, saa samee." May, saa maaha. Adigu waa inaad la soo baxdaa talentigaaga. Laakiin mid baan kuu hubaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, qof walba oo uu Ilaahay abuuray wuxuu siiyey talent uuna qofka kale lahayn. Marka adu iska raadi talentigaaga, beenna maaha. Is aamin, aaminaad waa muhiim. Aniga iyo adiga waxba isma dheerin, aniga iyo fanaaniinta kale waxba isma dheerin, aniga iyo madaxweynuhu waxba isma dheerin, adiga iyo madaxweynuhu waxba isma dheeridiin. Marka is aamin. Wallahi taa anu qof walban kula talin lahaa, sababtaa dadka qaar baa iska yidhahdaa, "Maxaan sameeya? Waxaan rabaa inaan YouTuber noqdee." Waxaad samaysa ku sheeg anugu. Is aamin, YouTube samayso, video soo geli, wad. Markaaba caan ma noqonaysid ha, laakiin cidna uma baahnid in qof ku caawiyo, uma baahnid. Wad, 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 waad noqonaysaa waxaad doonaysid. Tusaale ahaan waan imika soo qaatay, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan inaad is aamintid. Taasaan idinku ogaani anu.
Haddaad tahay ruux sabool, ha yeeshee awoodda Eebe nolosha caafimaad ku haysta, hayntaada unbay yaraatee halkaagada qani ku tahay. Ha yeeshee awoodda Eebe nolosha caafimaad ku haysta, hayntaada unbay yaraatee halkaaga.
Waxaan naagniya sameeyey heestan fanaanka Saalax Sanaag. Heesta Hankaagaad Qani ku Tahay, ereyadii Abwaandaaha Gaas, laxankii Iskalaaji, muusigii Bulshaawi, kameramaanku wuxuu ahaa Waqal, directorna wuxuu ahaa Anshax iyo Axmed. Okay.
Qani ku tahay. Haddayn inta ka horraysa Rabbigu hiba maal u siiyey, hoostaada baleegu fiirso intay baahidu adhaysay, habeen ledingaajo seexan, xamdiga hayso yaba dhammayso, xamdiga hayso yaba dhammayso. Haddayn inta ka horraysa Rabbigu hiba maal u siiyey, hoostaada baleegu fiirso.
Intanahan idiin sharaxo, weligaa Weligaa ha eegin dadka kaa sarreeya, ha eegin qofka kaa lacagta badan leh, ha eegin qofka, tusaale ahaan anagu markaan youtuberada nahay dee kaa subscribe badan, ha eegin qofka kaa aduu gaariyaal badan, ha eegin qofka kaa guryo badan, ee eeg qofka kaa hooseeya. Haddii aad adigu maanta baasti ku qadanaysid, ka roodhida ku qadaynaya eeg. Haddii aad roodhi ku qadaynaysid, ka aanan qada haysan eeg. Haddii aadan qada haysan, ka aanan caafimaadka qabin eeg. May fahmaysaa? Manaha weligaa ha eegin dadka kaa sarreeya oo ha odhanin, "Ish, waa maxay niyow? Anu maxaa kala noqon laayay? Anu maxaa saala noqon laayay? Anu maxaa reerkaa la gaari laayay? Anu maxaa lacagtaa la haysan laayay?" Hoostaada eeg, kuwa kaa hooseeya eeg. Waxaad tirahdaa, "Alxamdulilah maadaama oon lacagtan maanta haysto, alxamdulilah maadaama oy maanta dad subscribe ii saareen, alxamdulilah maadaama oon gurigan ku noolahay oo malaha dibadda seexanayn, alxamdulilah maadaama oon maanta qadeeyey." Laakiin ha odhanin, "Anu waxaan ku noolahay qol, iyaguna waxay ku nool yihiin sideed qol. Waxaas maxaan sameeyaa?" Waxaa isku waalin. May korkaagaa eegin ee hoostaada eeg, laakiin mid ha ku qaldamin. Haddii aad doonaysid inaad horumar gaadhid, ku daya dadka kaa koreeya, haa, sababtoo ah dadka kaa hooseeya da way kaa hooseeyaan. Ha isku qaldin labada. Markaa haddii aad doonaysid inaad horumar gaadhid ood horumar samaysid, isku day in aad ku dayatid dadka horumarka sameeyey. Inkastay fiicnayn ba isku dayashadu, laakiin waxaan ka wadaa say wax u wadeen oo kale adna waad u wadi kartaa, magaranaysa? Manaa say wax u sameeyeen waad u samayn kartaa, idea ood ka qaadan kartaa, laakiinse ha isku dhex qaldin markaad eegaysid dadka kaa hooseeya iyo markaad ku daynaysid ama idea ka qaadanaysid dadka kaa koreeya. Sii wadno.
Baahidu hadhaysay habeen ledingaajo seexan, xamdiga hayso yaba dhamayso, xamdiga hayso yaba dhamayso. Duileelalawaadhe higsiga hayara in dadaalka ankaaguna yaanu wiiqmin, ha noqon nacastani hagayso adoo dhowr qaday habeeno, xishadu huwa sharafa liiqin, nolosha haga noqo barbaarsha barbaarsha.
Adiyaanta wiilkan laakiinse codkiisu macaan yahay na waa fanaan caadiya, fiican yahay.
Duileelalawaadhe higsiga hayara in dadaalka ankaaguna yaanu.
Iminka anigu waxaa jirta gabdhahan yaro weydiiyey, ma garanaysaa, wiilasha qadooyinka iyo cashooyinkii idin geegeeyey iyo kuwa aanan macnaha waxba hayn ka waran. Markaa qaar baa igu yidhi, waxaa bisaaraddaa maxaan ku falanaa? Eg, macnaha dadka bisaaraddaa maxaan ku falanaa? Marka waxbaa saas kuga dhufto, waxaan is idhi gabdhuhu dee qof waxay rabaan jeebka wax ku haystaa oo macnaha cashada bixin karaa, ee ma rabaan qof waxba aan bixin karayn. Ma fahamta waxaan ka wado? Macnaha waxay door bidayaan qof jeebkiisu qoyan yahay. Haa, ma xumo, qof walba uu jecel yahay in uu qof lacag haysta la saaxiibo ama uu xiriir la yeesho ama ay isguursadaan, laakiinse intaad lacagta eegaysid ina waxyaabaha kale kaa baxsan. Fadlan hadduuna wiilku casho ku geyn karin, ha ku yar adkeyn, malaa taayir ogow. Ta kalena haddii aadba lacag haystay ka bixide, dib ma lahan, ma garanaysaa?
A few moments later.
Soo yeri hor istaag kaamirada. Ha iisoo dhawaanaya aniga, soo soco, soo soco.
Waa kuma soo
Waxa afka waxaa xidhan tahay.
Asalaamu calaykum.
Ayada dadka qiimna maarag waxa afka loo xidho wixii kale xidhan taa la moodaa.
Coronavirus.
Ayadoo markaa soo xidho ona soo meelo gacmaaga ayadoo noo soo dhadhawaana dabe. Hay, horta de soo meelo gacmaha kadib ina weydii.
Oo daacadii ka tahay?
Wallahi gacdacadda iga tahay.
U shaki badan aad ogeyn. Waxaa lagu quficlaa baa hoos.
Ma qufaa, anoo qosaya markaa heestaas sii wadno saa loo cabsanayo warkiis baa maran.
Wiiqmin, ha noqon nacastani hagayso adoo dhowr qaday habeeno, xishooda huwa sharafa liiqin, nolosha haga noqo barbaarsha barbaarsha. Jacaylkuna hadiimadiisa, cishqiga ruux haddaad la hayso, mid kale gacan haadiskiisa hayeelin, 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 hayeelin haydaaradiisa, ogow hoostiisa hadhamaaha.
Maasha Allah, wallahi hees fiican buu sameeyey. Takanla anu markaan arkay muxuu ahaa wey Cabdirasaaq Anshax baan u malina qofkaas Anshax ay ku qoran tahay ayaaban yara fahmay heestan in dadka maxaa la yidhahdaa soo direct gareeya dad fiifiican yihiin, magaranaysa? Macnaha sida heesta loo direct gareeya aad iyo aad u fiican. Markaan waxaan ku oran lahaa wiilkan hore usoo saaxiib qaali, waxaan rajeynayaa inaad heesa badan noo soo saartid. Ani keligoon maa dadku daawanayo dhan. Marka aad iyo aad ba kumahadsan daawashay video waa daawateen. Khayr badan baa idin rajeynaya. Waa inoo video dambe hadduu Ilahay yidhaahdo.